Maqaal lagu daabacay jariirad ka soo baxda Ingiriiska ayaa qaar ka mid ah hay-adaha ka howlgala gudaha Somaliland ay kaga hadleen abaarta ka jirta dalka, iyadoo maqaalkaasi lagu sheegay gabdho galmo ku beddelanaya biyo iyo qaar kale oo biyo dartood guur khasab lagaga dhigayo, halka qaar kalena ay dugsiyadii waxbarashada uga tegeen biyo la'aan darteed. Saynab iyo Bedra ayaa ka mid ah gabdhaha la adeegsaday sawiradooda, kuwaasi oo la raaciyey maqaalkaasi marar dhowr ah, islamarkaana lagu baahiyey baraha bulshada. Magaalada Hargeysa ayaan kula kulmay maanta, waxaanay iiga warrameen sida ay u arkaan adeegsiga sawiradooda iyo sheekooyinka lagu nabayba.
Horta wallaahi naxdin waaban dhiban gaadhnay. De horta waad ka naxaysaa adigaagaasba, laakiin dee afaalmigaygii baaba ka daran. Waxay waxaani dee anu imika gurigaygii ma joogo, dee waaba laga naxayba, waxay waxani baa lagu idhaahday. Laakiin tiise wallaahi naxdin aad u badan baan dareemay habeenkii xalay.
Sawiradii muuqaal qaldan lagu soo matelay, anagoo dad waaweynahoo dacwo ay guryo leeyihiin, anagoo dad marka horeba abaareysanoo dee aad iskaga dee dhibaato hayso, oo haddana inta dee NGO lagu soo xareystay, dee muuqaaladoodii haddana nooc kale laga soo dhigay, aad ayay noogu dhib badantay taas.
Maraan wax ka weydiiyey sida ay u kulmeen bilowgii ugu horreeyey iyaga iyo dadkii sawiraanta ka qaaday iyo wixii loo sheegay ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Waxaan isku soo gaadhnay barkad bay yimaadeen, biyay shubayeenoo booyad bay wadeen. Hadday booyadda wadeenna, dadkaa sawir laga qaadayaa bay yidhaahdeen. Deetana dad faamili dhan oo meesha dad badan oo joogaa sawira laga wada qaaday. Anigu deetana waan lamaan joogin, gurigaan joogay. Inantan oon habreer u ahay ayay ku yidhaahdeen hooyadaa noogee. Bedri way soo kaxaysay, way ii yimaadeen iyagoo ku magaaladeeda guddoomiye ku-xigeenkeedu la socdo. Kaalay sawirka la galbuuri inantan iga daawa. Deetana kuwa kaale la galbuuri sawirka waa qolaha iyadoo biyo noo keentay. Sawirkii deetana sidii baan ku wada galnaan iyo inantii.
Markaa waa laydin sheegay in sawiradiina la baahinayo?
May, waxaan ku idhi dadkao dhan meesha u taagnaa dhowr jeer baan ku idhi sawirradaaba waxaad ku baahinaysaan dee magaalooyinka. Maya, qurbaha ayaa la geynayaa bay dhaheen sawiradan, oo dadkan aanu u sawirno waa qurbaha, waa dadka wax idiin soo diraya, laakiin sawiro maaha meelahan dee joogjooga la daadaawanayo, wax hadeesan laydiin soo daynayo maaha. Waa sawiro baahidiina uun loo qaadayo oo loo geynayo qoladan hay'adda waxay siinaysaa.
Markaa waxaad u baahnaydeen idinku darnaa maxay ahayd?
Biyo. Dabeetana maxaa biyahaasay haayeenba. Marka dabeetana markii dambe eeg sawirada markii la gelayay horena inantaasaan doonaynaa. Inantu meherad yar bay joogtay, waa laga soo kaxeeyey, waa loo yeedhay. Inantaasaan doonanaa bay dhahdeen annagu. Yaa inantaa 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 se inantu hayeen baa anagay la yimaadeen. Markii dambena hooyad baa tay ag fadhiiso.
Markaa kala doorashaa jirtay?
Hayo, inanta haa, inantaasaan doonaa bay dhahdeen. Markiiba inantaasaan doonaa bay dhahdeen, inanta yar. Kabacdi markii dambena dee anigu way la yimaadeen, hooyadeed baa tahay, dee hadallay naga duubeen. Yaa baahidiina iyo maxaad u baahantihiin iyo maxaa laydiin qabtaa iyo maxaan idinka caawinaa. Yaa marka anaguna dee dad abaaraysan baan.
Warbixinta waxaa ku xusan in Saynab oo adiga ah oo 35 jiri aad dhashay Bedra oo garabkeena fadhido 16-na.
Sax.
Markaa adigu ma waxaad tahay Bedra hooyadeed?
Bedra habaryarteed baan ahay.
Waaye.
Bedra habaryarteed baan ahay.
Laakiinse hooyadeed ma tihi?
Laakiin hooyadeed maihi. Anigu 11 ciyaalaan dhalay. 11-ka mid un baa dhimatay, 10 kaleba way noolyihiin.
Markaa Deegaanka aad ku nooshihiin ee laydinku sawiray ee sawiradan ay ka soo baxeenna waa deegaankee?
Deegaankaygu Garabis ayaa la dhahdaa.
Anigu waxaan ahay meherad ayayaan u imaday. Anigu maba ihiba Garabis, waxaan ka imaaday magaalada.
Deegaanka Garabis ma degenin?
Haa, ma degenin. Waxaan ka imaaday magaalada Wajaale. Ayeeyaa xanuunsanaysay, ayeeyaan u imaaday si aan ugu adeego. Ayaa ayeeya laygu soo diray. Meherad bay ayeeya haysatay, meheradii baan la joogay. Anigoo meheradii jooga ayaabay ii imaadeen, way noo imaadeen, waxay dhahdeen ma rabno islaam iyo dumar weyn, waxaan doonaynaa hablo. Haye baan idhi. Ninkii meesha guddoomiye ku-xigeenkii baa igu dhahday noo raaco si laynoo caawiyo oo baahideena xal loogu helo, noo raac. Haye baan idhaahday, waan soo raacay. Markii dambe sawiradii ayaabay naga qaadeen. Markay sawiradii naga qaadeen waan diiday. Waxaan ku idhaahday baraha bulshada iyo waxaas aduu social media waxaas bay kusoo faafinaysaan. Maya buuri, TV iyo meel kale iska arki maysaan, ee hay'ad ahaan tahayd baanu isticmaalaynaa.
Marka laga yimaado adeegsiga sawirada, sidoo kale waxay ii sheegeen inaanay haba yaraatee jirin oggolaansho looga haystay faafinta sawiradan, iyadoo baraha internetka lagu baahiyey sawiradani islamarkaana la marin habaabiyey.
Horta guur qasaba cidina ma yeesho. Labada qof isguursana way soo calmadaan iyagu. Marka biyahana cidibo male, booyadaa noo keena hadday biyuhu naga dhammaadaan. Haddii kale nin walba barkad buliyo, biyuhu barkadiisaasuu ka dhaansadaa. Marka kale biyuhu dhammaadaana waxa noo keeno booyadu. Marka dadku way u wada sameyn yihiin oo waa laga wada dhaansadaa.
Marka ilaa 4 saacadood oo kale miyaad biyo raadisaanoo idinkoo biyo goobaya darteed sababtaad iskuullada uga tagteen baa ka mid tahay?
May, 4 saacadood doorta biyo meel fog baa ka dhigan, Hargeysaba ka dhow 4 saacadood oo 2 saacadood lagaga noqon karaa, lagu soo socon karaa. Marka 4 saacadood maba dhici kartaba dee, saacad baanay dhici karin ina biyo loo raadiyo. Marka hadday ugu badato aduu saacad baan usii soconnaa, kasoo soconaa.
Kadib markii baraha internetka ay ku baaheen sawiradooda iyo warbixinta ku lifaaqan, sida ay u arkaan ayaan wax ka weydiiyey xubno ka mid ah qoyska gabdhahan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anagoo Facebook iskaga jira ayaa waxaa iga soo baxay keliya baad adigu soo dhigtay ood leedahay hablaha ciddii aqoonsataa ila soo xidhiidho. Markiiba waan gatay wejiyadooda, anaa magaalada joogay, eedda anaa la xidhiidhay, anigaaba qofkii faamilka u hor arkay ee dadka u sheegay anigu ahaa. Tan yar ee laga gudbiyey iskuul bay dhigatay oo macalin bay bidoonsatay. Horta weligeed waxba may dhigan, iyadu waa ree Wajaale, ayadeed baa loo keenay caawinaysay, maba aha reer Garabiseen. Wax ka jiraana aanu jirin. Garabis baa layidhi biyaha 4 saacadood baa loo kala socdaa. Garabis 4 saacadood daaya Garabis imika halkaa haddaan ka tagno oon tagno isniraahna Garabis taga, 30 marir baanu soconaynaa. Maba jirto ee masaafada intaa leeg meel loo kala soconaya maaha. Dadka markaa la ceebeeyey ee beenta laga sheegay, dee waxaan leenahay ciddii wax ka qaban kartay hay-addan dad baa soo dirtay ee u joogaan magaalada iyo dad.
Seed family ahaan u aragteen?
Wallaahi waan nunaxnay. Qof kasta oo faamilka ka midi markuu fiidiyoga arkay wuu argagaxay. Aad baanan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa.
Marka walaalo, aad baan horta anigu haddaan faamiligiinahay aad baan uga xumaanay. Xalay wallaahi kama seexan. Saaka sidii aan kusoo intaan demiga ka imanaysa saaka dhan waan sugayno, suuqaan u taagnayn. Marka anu waxaan odhan lahaa, wixii aan odhan lahaa barta Raxmaa wada tidhi oo dhammaysay, laakiin waxaan odhan lahaa dee hay'adaha kule cidunbaa wado, cidunbaa keentay oo iskama iman meesha, dee in wax laga qabto.
Marka dee waxaanu leenahay in waxna looga qabto hablaha ayagaa la ceebeeyey, dhulka lala dhacay, yaa aad baan uga damqanaynaa.